Assalaamu calaykum. Waxaa sanado badan iga maqnaa nicmada owlaadda, taasoo ay ka quursadeen dhakhaatiirtii. Laakiin waxaa yimid farajka Ilaahay, kaasoo naga yaabiyey aniga iyo dhakhaatiirtii iyo xaaskaygaba. Wallaahi maanan haynin sabab ka weyn istikfaarta oo keentay gargaarkan. Waa Sheekh Maxamuud Xasanaad uu booste uu soo dhigay ku sheegay inay in muddaa ka maqneed nicmada owlaadda, uuna la kaashaday dhakhaatiir fara badan laakiin ay ka quursadeen, balse yimid gargaarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna sheegay Sheekh Maxamuud Xasanaad in arrinkan farajka ay sabab u tahay istikfaarta. Waatuu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku lahaa:
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: man lazima alistikfaar, qofkii istikfaarta yacni joogteeyo, jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja, ciriiri walba uu galo qofkaasi meeluu ka baxa ayuu Ilaahay u sameeyaa. Wa min kulli hamin faraja, hami walba uu ku haminahayana Ilaahay faraj ayuu aga furaa. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan garanahayn waa laga arsaaqaa.
هذه القصة قصة عجيبة حصلت لرجل كان محتاج، بل كان في قمة الاحتياج. هذا الرجل كان يعاني الفقر المادي، ومرت فيه ظروف صعبة جدا، هو وزوجته وولده. ولده كان أبو سنتين تقريبا. المهم هذا الرجل كان فقير جدا، وفي يوم من الأيام نصحه أحد الإخوة في محاضرة عامة، نصح فيها الناس في كثرة الاستغفار، وأن كثرة الاستغفار يعني مفتاح لمفتاح الفرج.
Ninkan ayaa isagana wuxuu ka sheekeynayaa qiso cajiiba oo ku dhacday nin faqiir ah oo ku jira faqri daran, asiga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Maalin maalmaha ka mid a ayaa ninkii faqiirka ah wuxuu ka qayb galay muxaadaro wadaad u jeedinaya. Wadaadkan wuxuu kaga hadlayay istikfaarta iyo qiimaha ay leedahay iyo inay tahay dhibaatooyinka wax laga baxo. Ninkii wuxuu go'aansaday inuu istikfaarta uu badiyo. Wuxuu go'aansaday maalinkii inuu dhaho 1000 jeer ilaa 1500 uu gaarsiiyo, in yacni uu ziyaadiyo maalin walba ayuu go'aansaday. Ninkii istikfaartii ayuu bilaabay, yacni maalinkii inuu dhaho 1500 jeer Ilaahay uu istikfaarsado. Arrinkii muddo ayuu waday 6 bilooda. 6dii bilood waxa waa iska bedeli waayey, yacni faqrigii iyo wixii uu ku jiray waa uu bixi waayey. Ninkii wuxuu yidhi: waxaan isdhahay arrinkan Ilaahay ayaa kuu qadarayay. Waan tegey buu yidhi, muxaadaro kale ayaan xaadiray, mise waa isla shiiqii oo jeedinaya muxaadaradii istikfaarta oo markii kaga hadlayay oo kale, isla ayadii oo kale ayuu jeedinaya. Muxaadaradii markay dhammaatay ayaa ninkii u tagay shiiq ahaa. Waxaan ku yidhi: sheekh, muxaadaradaada hore waan dhegaystay, istikfaarta ayaad ka hadlaysay, istikfaarta ayaan muddo sameeyey, oo waxaad sheegtay istikfaarta inay ilbaabadoo dhan ay furayso, muddo ayaana wada waxna iskama kii bedelin, maxaa qaldan ayaan dhahay buu yidhi. Marka ayuu shiiqii wuxuu igu yidhi buu yidhi: markaad istikfaarsanaysay niyaddaada maxaa ku jiray? Markaasaa waxaan ku yidhi niyaddeeda waxaa ku jiray inuu Ilaahay xoolo iyo maal fara badan isiinayo. Marka ayuu haddana mar kale wuxuu yidhi: markaad istikfaarsanaysay, aad Ilaahay istikfaarta weydiisanaysay, ma niyaddaada waxay ka ahayd arrinkan soo tijaabi, mise kalsooni waxaa ku jirta inuu waxaa Ilaahay ku siinayo? Ninkii wuxuu yidhi: may wallaahi soo fiir ayaan islahaa buu yidhi, waa intaasaa Ilaahay wax kugu arsaaqo, Ilaahay wax ku siiye. Yacni wuxuu yidhi: aniga kalsooni badan iguma jirin arrinkan, waxa iga tijaabi un. Marka ayuu sheikh wuxuu yidhi: sidee ayaad u tijaabinaysaa Allaha ku hubiyey oo dushaada ay ahaatay naxariistiisa iyo raxmaddiisa, rabbigaasoo kariim ah, sidee u tijaabinaysaa? Yacni kaasoo ku quudiyey adigoo ilmo yar ah, haddana ku quudinaya, kuuna saqiray dhulka iyo cirkaba kuu saqiray, wax walba kuu yacni sahal kaaga dhigay, sidee u tijaabinaysaa? Hadalkaa aad ayuu iga yaabiyey ayuu yidhi ninkii. Waxaadba moodaa ayuu yidhi ninkii hadalkii shiiqa uu lahaa inuu Ilaahay qalbigeyga uu u furay subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaan bilaabay inaan Ilaahay istikfaar weydiisto anigoo ku kalsoon oo aaminsan oo asiga garab ka dhiganayo. Waxaadba u malaysaa xubnahayga oo dhan inay istikfaarta igu yeerahayaan oo ii sahlanaatay yacni inaan Ilaahay istikfaar weydiisto xilli walbo. Kadib wuxuu yidhi: arrinkii ayaan joogteeyey, istikfaarta ayaan joogteeyey. Ninka qisada markay ku dhacday waa nin Suuryaana, laakiin nin kale ayaa ka sheekeynayo. Kadib wuxuu yidhi: habeen habeenada ka mid a anigoo jooga Sacuudi Carabiya, nin ayaa meel mashruuc ayuu ka hadlayay oo arrimo shaqooyin ayuu ka hadlayay. Mashruuc ninka uu ka hadlayayna waxay ahayd waxyaalaha aan mustaqbalka ku fakarayay inaan sameeyo. Markii horena waxaan ahaa buu yidhi nin injineer ayaan ahaa. Ninkii ayaan la fadhiistay, mashruucii uu ka hadlayay ayaan kala sii hadlay. Kadib wuxuu waa isfahanay, maadaama waxa uu ka hadlayay ay ahayd wax riyooyinkayga ay tahay aan ku fakarayay. Kadib waxaan isku afgarnay inaan u shaqeeyo, bishiina aan ka qaato 2500 oo riyaal. Shirkadiisa ayaan wuxuu yidhi shaqo ka bilaabay.
Markii dambe manager ayaan ka noqday. Markii dambena shirkaddii ayaan waxaan ku yeeshay share, oo Ilaahay wuxuu u furay albaabada risqiga ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala u furay. Waxaa idinka codsanaya muuqaalka inaad like garaysaan, share garaysaan, walaalaha kale aad gaarsiisaan si ay ga faa'iidaystaan. Mahadsanidin.